Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa barganimadii geeka dagaal hoogan ka qaaday kooxda maleeshiyada Shabaab oo talis kubinka lahay deegaanka Madooda oo hoos kooyow tuulada Abal. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad, yaa dagaalka saytiya ka guulaysaday maleeshiyada Shabaab, waliba meelo kula kulumeena jabwiin oo weli jooyo ku kabsadaana. Ciidamada oo geeka dagaalka ka qaaday maleeshiyada Shabaab ee talis janka wiin Madooda iyo waliba hogaamiyay abaanduulaha guutada sagaalaad Dhame Cilmi Aadan Isaaq, iyada oo dagaalka socda lamada dhinanaha badda goosgoosan dhiyaasa. Taliyaha guutada sagaalaad yasi degdega ka koy goobta dagaalka ku dhiyahay misnaba taliska Madooda ee maleeshiyada Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad iyo maleeshiyada Shabaab meelasayti waliba ku kufrodeena lama BKM iyo ilaa 7 qor oo AK-47 a. Madilaha ka guulaysadii kubacda dagaalka yaa ciidamada guutada sagaalaad haniis garbiyeen dhankan iyo taliska, iyagoo ku warbixiyeen howlgalka geeka ku dhihi deegaanka Madooda. Goobta waliba ku hadlay taliyaha guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, gaashaanla dhaha Yunis Aadan Xasan, hadaladiisna waliba kuma daayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan wali inti ku salaamay saraakiishii iyo ciidamadii oo geedka waliba guudnoon waliba waa fara badan sheenan iyona shacabka reer Bakool. Anti noo shahiidi wali lahaa ala nare, anti dhaawacantiina alla aafi. Waliba waa sideeda dhanbe degaan hoob la gal, waan wal dhamade, waan wal dhaawame, walna wal dilay, walna wal dhaawace, hubna wala furade. Markan waan marka may muhiimadda ma et guuli walku deeray Ilaahay balisha waliba waa ani Shabaab hati dem una miduna lanan arag miidye iyona oridi le una siin sheeno balansin kuu qadan. Haddii una guuto sagaaladana waliba waa dagaalka inun bilaawmiyo reer Bakool, waliba waa dadnimadii laka ogaay, haddii Eelberd roogaan iyo haddii Weejid roogaan iyo haddii Tiyeglow roogaan iyo haddii Hudur roogaan iyo haddii meel kale roog iyo haddii weliba meelo kale jaraanba, wali in sheegane geesiyaalki king ani Shabaab waliba la dagaalamaan, waliba dalkiinu ku horeeyaan. Hatta ku bacdiina saliidnimo anka dhamana go'aansadeen, waana fuliyeen, waana weelan. Saraakiil iyo ciidamadii oona iska duubanyin, shacabsho iyoona malaaqintii iyo ulmaawadiintii iyo ciidamadii oona iska duubanyin. Walilana waliba waa laakiin guulinka faraxsan eedeeda maasanta, laakiin ka faraxsanaynen dad badan ka faraxsanaynen Shabaabka ma ka faraxsan, laakiin ka faraxsanaynen tan inka la iibsan oo lafsiinku kala doono oo guul ee maana lafsiinku deri doono oo inka la iibsan ya tan hadas Ilaahay idin wala kala hata ku damb hasin dhaman ya tan iyona tan lama laabshay iyo kusii dornada. Marka wali lahaa ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeed, shacab weynaha waliba waa Soomaaliya meel walba iyo roogaan oo ka faraxsan geed ani argagaysan la dhabaatay dhibaato la geysay eedeedaan mahadsantiin. Geesiyaalkii wali qiibkunagadeena oo reer Boqol guuta sagaale wali qiibkunagadeena la dagaalankii argagaysan ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed keeda qiib ku weyn horeyna guulaan daran. Geekana waliba waa todoba aaka iyonay lama beeka ama adowkii lahaa ku qaaday lamadii beeka ama waa arag oo ay tahay. Haddii reer Boqol unaskanaana mudaah manoo qarsan ogsintii waliba waa shaksiga ha qaaday, guutada ha qaadi, ururka ha qaadi, hurunta ha qaadi, ogdi ciidamada hogga dalka Soomaaliyeed way koog guuta sagaalo xafiis geed dhaha yaala halayna wali difaac ku jarana buuraleyti oo waliba waa abal qorshe hayti Madooda buuraleyti moolmaada ayaa difaac ku nijari wali geeka inta la kashanay dhiig idid iyo dadnamo.
Cabdimaalig Ali Maxamed, Warteelka Arlaadi, Xudur.